Dhalin yahay, ma tabacnaa dhulkeennaa irmaane ee dheemanka iyo luul kale dhaxalkiis ma guranaa, mise waan ka dhoofnaa qayrkeen dhulkoodaan u dhaqaajinaayo hambadood ka dharagnaa?
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ah daafurka cisbitaal guud ee degmada Hadaaftimo yeelato, ayaa waxay ka qabsantay degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxaana ka soo qayb galay waxgaradka degmada, aqoon-yahan, dhakhaatiir, haween. Ugu horreyntiina hadalka ay u kala dambeeyeen odayaasha degmada, dhakhaatiir ayaa ka codsaday bulshada degmada Hadaaftimo in lagala qayb qaato ololaha dhismaha cisbitaalka degmada Hadaaftimo. Sidoo kalena waxay baaq u direen qurbo joogta inay ka qayb qaataan ololahan dhismaha cusbitaalka degmada.
Iyo qaar kaloo badan, afar ah oo fadhiya golaha, in aynu la shaqayno olole. Waa olole, lacagay ku qaadanayaan ma jiro, mashruucay gaar ugu qaadanayaan ma jiro. Waa hawl bilow ah oo idin soo gaadhay. Waxaan u baaqayaa markaa dhammaan bahda caafimaadka, ama wasaarad ha ahaato, ama qurba joog ha ahaato, ama kuwo gudaha daljooga ha ahaato, meelay joogaanba ee Soomaaliyeed, hay-adaha saboortka siiya iyo reer Hadaaftimaba meelay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa Hadaaftimo waxbay qabsanaysaa xagga caafimaadka. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad dalka horumarkiisa ee caafimaadka Hadaaftimo oo wax ka tari doonta inaad gurmadka degdega baan ku baaqayaa.
Profesorku sida uu hadalka u qeexay isagaa inoo dhammaystiray. Waxaa jirtay annagu haddaanu nahay qoladan caafimaadka ee Hadaaftimo ku soo biirtay bishii koowaad sanadakan. Sida brofesorku faahfaahiyey, waxaana soo food saaray culaysyo aada u fara badan, islamarkaana waxaanu isku daynay in aanu culaysyadaas wadatashi ka samayno annaga iyo brofesorka iyo odayaasha degmada, waayo waxaa nala qurux badnaa weynay maadaama aanu aragnay culayskii in aanu dib isaga laabanno oo aanu anagu danaystayaal noqonno. Arrintaas waxaanu u maray howlo badan.
Joogto si kastaba ha ugu yimaadeen, markaboodna waa joogto oo waa wadda waa marin, xanuunna waa joogto. Marka waxaan aad u daraynayaa oo xoojinayaa oo aan dhiirigelinayaa, waan leeyahay fadhiga uga kacno Hadaaftimow. Arrinta caafimaadka maanta waa taagan tahay, kuwa kale oo taagan loo baahan yahay ha loo fiiro lahaado iyana waktiga ay ku habboon tahay ha loo dhaqaaqo. Wixii qabsoomayna waa qabsoomay. Dadku waa kala wax badan baa loo kala faraduuduuban yahay. Hadda haddaan qolada odayaasha
Isbitaal la rabo in loo sameeyo magaaladeena Hadaaftimo oo ay keentay baahi loo baahan yahay in loo sameeyo cusbitaal. Way mahadsan yihiin dhakhaatiirta Cali iyo Xaaji oo barsoorka, waa mahadsan yihiin inay ka soo shaqeeyeen. Qolada Xuseen iyo annagu halkaanu dhiirigelinay in loo baahan yahayna waa mid noo muuqata weeye. Cali oo inoo ku deeqay labadaa jagana waa mahadsan yahay. Xaawo canaanteeduna waa mid waajib oo waa layska wada arkayaa, waaba mid ku jirta odayaasha iyo dadka, waase laysu warhayaa. Waxaan u wadaa Hadaaftimo waxba ma dhex yaallaan, waxna kama dhexayaane, waa un dad caal waaye u daah, dad caal waaye waxba qabsan kari waayey. Oo maxaa ku yidhahdaa, maanta haddii laysugu yimaado raggaas iyo xooggiisa keeno, kii loodhniisa keena loodhkiisa niisa keeno, kii yoomiyad bixinaya yoomiyadiisa bixiyo, qofba kii musmaar keenaya musmaarkiisa keeno, marka waa inoo dhismayaa. Dee ceel mooye kama liidano.
Maalin dhaweyd baan ka sheekeynayey maalmihii aanu maxay ahayd qolyahan dhakhtarada la shireen ee hawshan aanu wadnay. Guddi baa la sameeyey sidii uu sheegay Professor Maxamed Xaaji. Guddidaa waxaa loo xilsaaray inay dhaqdhaqaaqa iyagu ay sameeyaan, laakiin lala wada shaqeeyo. Hadaaftimo waxaa jirtay iyada oo qofku hadduu dhiig baxo ama nabar gaaro ama islaantu ay umusho, wax dhiigga ku shuba ama qofkii ku shubi lahaa ka shuba oo qofkan ku shuba maynu lahayn. Waxay noqon jirtay iyadoo qofkii lala cararo oo isagoo hadduu doono jidka kusii dhimanaya dhiig la'aan. Dhiigga anigu waxaan u haystaa dee dhiig ku shubista, dhiig ka qaadistu inay first aidka ku jirtaan moodayay dee, haddaana khaldanayn, inkastoo anigu caafimaadkan wax ka aqoon, inay first aidka ku jirtaan uma loogu horreysiiyey.
Marka waxaynu leenahay MCH baynu caalami oo magaalooyinka marka la eego MCH da ugu wanaagsana, laakiin adeegaa maynu haysan. Dhakhaatiirta MCH ka qaybtooda waan rag waan ku wada hadalay, waxaan ku yidhi, "Barnaamijka maxaad ugu hawlgeli weydeen?" baan ku yidhi. Qolada MCH ka laftooda dhakhaatiirta waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid ah. Dhibaatada ugu weyneen haysatay dhaqdhaqaaqan abuurtana taa weeye. Bal horta qofka dhiig joojinta ka horreysa, waxaan kale oo dhan wax macno male. Dee meel walba waa laga iibsan karaa, farmasi walba iska tahay. Barnaamijkaasaa dhaqdhaqaaqa keenay. Qoladani markay yimaadeen Geeljira Group, magaalada dayaca haysta iyo qaabkay tahay, intii haddaynala joogin iyaga hawsha fulinayay oo dhiig ku shubis iyo dhiig ka qaadis iyo noocaaga dhiig waxa iyaga hadda fulinayay.
Sanaa maal ciiddaan ku dhalaniyo dhulka ma u adeegnaa? Dhoof iyo tahriib iyo ma ka dhaaranaa Yurub? Dhibtu waa ayaamee samir aan dhammaanayn ma dhitaysanaayoo ma u dhabar adeegnaa? Ma dhaqaajinaayoo halka uu dhigeen tegay meeraha u dheer iyo buluutoon ma dhaafnaa? Dhallin yahay ma tabacnaa? Qabiilkiiyo dhibtiisaba intaan dhaafno idilkii qarannimo ma dhaadnaa? Ma dhowaysanaa guul? Dhawaaq ma ugu yeedhnaa? Dhaawac kii tirsanayiyo ma beernaa dhir nabadeed? Dhallin yahay ma tabacnaa? Dhulkeennaa irmaanee dheemanka iyo luulka leh dhaxalkiis ma gurannaa? Mise waan ka dhoofnaa qayrkeen dhulkoodaan u dhaqaajinaayo hambadood ka dharagnaa?
Waxa weeye waa horumar wanaagsan oo loo baahnaa, haddana ka fiicnaa inuu kasoo horumaro intan maanta xilligan aynu maanta joogno oo aynu maanta la isweydiinayno inaynu bilowno iyo maaragtay saynu u bilaabi lahayn. Waxay ka qurux badnayd inuu kasoo horumaro oo intaa maadaama ay magaaladu jirtay waqti badan uu kasoo horeeyo.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.